Calaamooyinkan Qur'aanka ku jira waab igu soo noqdaa, maxaa waay macnahood? Yaaqsaana iska akhriyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cirka maa la soo gami maanta? Maya Maxamuud, Ilaahay cirka ma iga soo gamin, laakiin maanta waxaa u imaadi inaa ku baro calaamadaha joogsiga ee Qur'aanka Kariimka ku jiro iyo macnahood. Calaamada koowaad, Maxamuud, waa miim. Miim haddaad aragti waxay calaamad u tahay joogsiga laazim ee ma xariiri karti meeshaan. Tusaale ahaan, fatawalla canhum yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur. Haddaad xariirisi macnihii isbedela. Calaamada lamaad waa laa. Laa waxay calaamad u tahay xariiriska laazim ah, meeshaan ma ku joos karti. Tusaale ahaan, الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم. Meeshaan haddaad ku joogsati macnihii isbedela. Calaamada saddexaad waa jiim. Jiim waxay calaamad u tahay joogsi mase xariiris, waa isku mid. Wixii aad jeceshahay waa samayn kartaa meeshaan. Tusaale ahaan, نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Calaamada afraad sila. Sila meeshaan waa ku joogsi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad xariirisi. Tusaale ahaan, يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Calaamada shanaad qila. Qila meeshaan waxaa fiican inaad ku joogsatid, laakiin waa xariiri kartaa. Tusaale ahaan, ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك. Waxaa fiican inaad ku joogsatid. Calaamada ugu dambeeya waa saddex dhawiic. Saddexdan dhawiic seembar lama meela ku arkay. Waxay calaamad u tahay hal haddaad ku istaagdi, hal haddaad ku joogsati, kan kale ma ku joogsi karti. Tusaale ahaan, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Mase ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Maasha Allah, maxaad qortay, maxaad ka fahanteen? Tusibe. Weligaa damiin lee tahay.